Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya iyo jabhadda TPLF oo heshiis u socdo, Kenya oo raaligelin ka bixisay meeqaam ay siisay Somaliland, Faransiiska oo jabkii Afrika ka soo gaadhay kadib u diga rogtay Bariga Dhexe, Joe Biden oo heshiis ka dhex wada Israa'iil iyo Sacuudiga, iyo socdaal uu bisha dambe ku imanayo Riyaad. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 15-ka bisha Juun sannadda 2022-ka. Aynu ku bilownee, waa markii ugu horraysay wadaxaajo toos ay yeelan doonaan dowladda dhexe Itoobiya iyo kooxdii ay sida xun u dirireen ee TPLF. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo maalintii shalay la hadlayay baarlamanka dalkiisa ayaa sheegay in uu guddi u saaray arrinta wadahadal dowladda iyo kooxda mucaaridka ee TPLF. Guddidan oo uu hoggaamiye u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa lagu wadaa in ay ka soo tala bixiso, isla mar ahaantaana ay soo daraasayso qaabka ugu macquulsan ee loo turxaan bixin karo colaadda labada dhinac, iyada oo guddidani ay haysato muddo 10 ilaa 15 maalmooda oo ay ku soo warceliyaan. Waxaana lagu wadaa in dhinacooda ay Tigreeguna soo dhisi doonaan guddi wadahadal, iyada oo labada dhanba hadda ay ka soo dabceen sidii hore. Ururka TPLF ayaa talada Itoobiya hayay muddo ku siman 27 sanno, waxayna ahaayeen mishiinkii sameeyey qaabdhismeedka Itoobiyada cusub. Ha yeeshee waxaa ku kacay duufaanno isbeddel doona oo sababay in talada loo dhiibo Abiy Axmed oo ka soo jeeda qoomiyadda inta badan dulmiga tirsanaysay ee Oromada. Waxaana intaasi kadib bilaabmay in la beegsado kooxdii Tigreega ee dalkaasi inta badan ka soo talinaysay, beegsigaasi oo kolkii dambe isu rogay dagaallo qadhaadh oo dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF. Waxaana marar badan guuldarro ku soo idlaaday waan waan la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Ha yeeshee waxaa hadda muuqata in labada geesood si iskooda u garteen inay halkaasi ku soo afmeeraan colaadda socotay muddada ku sii siqaysa 3da sanno, taas oo la aaminsan yahay inay ku nafwaayeen ku dhowaada milyan ruux, halka 2 milyan oo qofna ay ku barakaceen. Dagaalka tooska ah waxaa sii dheera ka siyaasadeed ee lagu qaaday qoomiyadda Tigreega oo ahayd ta ugu meeqaamka sarraysa qoomiyadaha Itoobiya. Lama oga waxa uu noqon doono heshiiska ay labada dhinac wada gaadhi karaan, ha yeeshee waxaa xal u noqon doontaa dhiig mar kale ku daata dalka Itoobiya. Dhanka Kenya, maalintii shalay ayay ahayd markii uu danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya uu isaga baxay shir loogu yeedhay dhammaan diblomaasiyiinta shisheeye ee ku sugan magaalada Nairobi. Shirkan oo ahaa mid uu casuumaddiisa fidiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta, isla mar ahaantana uu hadal uga jeedin lahaa, waxaa qayb ka ahaa safiirka Somaliland u fadhiya Kenya, Ambasador Maxamed Barawani. Waxaana goobta yaalay calanka Somaliland, balse waxaa taasi ka biyo diiday danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya, Mudane Maxamed Nuur Tarsan, kaas oo meelkadhac ku tilmaamay inuu ka qayb noqdo meel dalkiisa lagu kala qaybinayo, isagoo guud ahaanba bannaanka ka istaagay shirkii lagu soo casuumay. Tan ayaa keentay in si deg deg ah raalligelin uga bixiso dowladda Kenya, iyada oo sheegtay in ay ixtiraamayso midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo sheegtay in aad uga cudur daaranayso wixii dhacay. Dhankeeda Somaliland ayaa falka Tarsan ku tilmaantay mid cadowtinimo ah, waxaana muuqata inay Kenya dadaal badan gelinayso sidii ay u wanaajin lahayd xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya, maadaama oo 5tii sanno ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo aad u kala fogaaday, iyadoo Kenya aad u naawilayso in dhowaan dib loo fasaxo qaadka miirooga ah ee dalkeedu uu geeyo Soomaaliya, kaas oo xayirnaa muddo 2 sanno ah, isla mar ahaantana ay Nairobi ku weyday dhaqaalo badan oo dalkeeda soo geli jiray. Dowladda Faransiisku waxa ay wakhti aad u badan iyo tacab kale oo dheeraadaba gelisay sidii ay u yeelan lahayd dalal badan oo Afrika ku yaalla. Waddamada uu Faransiisku xoogga saaray oo u badan kuwii uu gumaysan jiray qarnigii hore, isla mar ahaantaana dhaca galbeedka qaaradda, waxaa la sheegaa inuu ku bixiyey lacag kor u dhaafaysa malaayiin dollar, isagoo sidoo kalena keenay ciidamo dalkiisa ka socda oo ka dagaalama halkaasi. Baariis ayaa doonaysay in ay iyadu yeelato gacanta sare ee siyaasadda iyo dhaqaalaha Afrika, balse riyadaasi ayaa maanta u muuqataa mid dhalanteed isu beddeshay, waxaana uu maanta guud ahaanba Faransiisku qarka u saaran yahay inuu xamaamadiisa ka wada urursado qaaradda Afrika, kadib markii waddamadii qaaraddu ay diideen faragelinta qaawan ee dalalkooda lagu hayo.
Waddamada kale ah Liibiya, Maali, Burkina Faso, Chad iyo Guinea ayaa dhammaantood ka baxay gacantii Faransiiska. Dalka Maali oo sannad ka hor ay taladiisa la wareegeen ciidanka xoogga dalkaasi ayaa muddo yar u qabtay inuu Faransiisku kaga baxo dalkooda, waxaana ku xigay dalalka kale ah Chad, Burkina Faso iyo Guinea, halka dalka Liibiyana lagaga adkaaday kooxihii calooshoodu shaqaystayaashahaa ee uu taageeri jiray Faransiisku. Kadib jabka qadhaadh iyo weliba guuldarrada lama filaanka ah, xukuumadda Baris ayaa guud ahaanba qorshe kale ka yeelatay joogitaankeeda qaaradda Afrika. Sida dhowaan lagu baahiyey shabakadda Intelligence Online, Faransiisku waxa uu hadda wadaa siyaasad cusub oo uu saamayn kaga doonayo Bariga Dhexe, isaga oo dejinaya istaraatiijiyad kale oo iskaga maydho jabkii ka soo gaadhay qaaradda Afrika. Sida wargeysku uu sheegayo, dowladda Faransiiska ayaa ku howlan sidii ay saamayn xooggan ugu yeelan lahayd gobolka Bariga Dhexe oo ay u aragto mid ka qabow qaaradda Afrika, isaga oo doonaya inuu ciidan geeyo dalka Urdun si uu dagaal ugu qaado dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dagaalkan cusub ee ay Baariis ka hurinayso Bariga Dhexe waxay ku sheegtay mid ay kula dagaalamayso ururada Islaamiyiinta ah mandaqadaasi ka taliya, balse xogaha warsiduhu daabacay ayaa sheegaya inuu Faransiisku doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa kaydka shidaalka ee Ciraaq, kaas oo qaar ka mid ah ay gacanta ku hayaan kooxaha ka mid tahay kooxda Daacish. Dalalka Faransiiska ku kaalmeynaya damacan cusub waxaa ka mid ah dalka Sacuudiga oo isagu dana gaara ka dhex raadinaya joogitaanka ciidamo shisheeye oo gobolka ku sugnaada. Weli wararka Bariga Dhexe ayaynu ku jirnaaye, dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah u shaacisay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tegi doono gobolka Bariga Dhexe. Safarkan oo sida la saadaalinayo dhici doono 13-ka ilaa 14-ka bisha soo socota, ayay saraakiisha Aqalka Cadi ay sheegeen in Biden uu isu mari doono dalka Sacuudiga iyo Israa'iil, isaga oo kulan la qaadan doona dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed Ibnu Salmaan. Socdaalkan oo ahaa mid muddo badan la sugaya ayaa la sheegay inuu madaxweynuhu isaga dab qaadi doono labada dhinac ee Israa'iil iyo Sacuudiga. Xogaha ayaa sheegaya in Maraykanku uu doonayo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa Riyaad iyo Tel Aviv oo aan xidhiidhkoodu u adkaan sida dalalka kale ee Carbeed, isaga oo sidoo kalena ka shaqayn doona sidii Sacuudiga loogu qancin lahaa inuu ka xidhiidh furto dalalka Shiinaha iyo Ruushka. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in qoyska reer boqor laftoodu dalban doonaan, isla mar ahaantana ay Biden hor dhigi doonaan arrimo badan oo miiska u saaran, kuwaasi oo ay ka mid tahay arrinta la xidhiidha wariyihii Jamaal Khashoggi, kaas oo 5 sanno ka hor lagu waayey magaalada Istanbul, lana sheegay inuu ku baxay gacanta dhaxal suga Maxamed Ibnu Salmaan. Sacuudiga ayaa doonaya in sirdoonka Maraykanku guud ahaanba baabi'iyaan raad kasta oo sheegaya in la dilay weriyahaasi oo lala xidhiidhiyo dhaxal suga Maxamed binu Salmaan. Sidoo kale Riyaad ayaa doonaysa in Maraykanku uu siiyo nidaamka difaaca gantaalaha oo horay ay uga weyday. Labada dhinac ayaa la soo warinayaa inay is-afgarad hordhaca ka gaadheen arrimaha qaar, halka kuwa hadhayna laga wada hadli doono marka uu Biden soo caga dhigto guriga boqortooyada Sacuudiga. Lama oga saamaynta ay arrimahani ku yeelan karaan wadahadalladii u socday dalalka reer galbeedka iyo dowladda Iiraan, maadaama oo mar walba ay labada dhinac isku yihiin dab iyo gaas aan laysu soo dhowayn karin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo wararka kan xiga waxaa laidinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.